Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Maanta uu halkan inoogu dhacday xaflad weyn oo aada iyo aada qiimo u leh. Dhammaan wasiiradii nagala soo qayb galay, DG-yada, hay'adihii ka soo shaqeeyey dhammaantood, iyagoo waqtigu inagu kooban yahayna hebel iyo hebel odhanayn, laakiin qoraal baanu wasaarad ahaan ugu soo mahadnaqaynaa dhammaantood. Aada iyo aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan ka odhanaya anigu dhowr kelmadood. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa in xukuumaddan uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkii halkan inala joogay ay siyaasadeedu tahay first priority in la caawiyo dhallinyarada. Taas waa taanu saacad walba u soconnaa. Toddoba toddoba xafladood iyo shan shan xafladood dhallinyara joogto baanu gelaynaa. Howlo badan baa idinkuna qabanaysaan. Aada waxaan isku dul taagayaa kelmaddan maanta ay tahay halhaysku oo ah transformation of education. Waxaan aada iyo aada idinku boorinayaa, dhallinyaro, inaad waxbarataan. Waxaan leeyahay waxbarashadu weliga way idinla soconaysaa noloshiina, inaad time siisaan, inaad adkaysataan, weliba inaad xagga technologyga u barataan ama xirfadaha. Xirfadaha saacad walba shaqaa ku heli doontaan. Aada iyo aad baan wiilasha iyo hablahaba ugu mahadnaqayaa. Hablaha aad baan u jecelahay inaanu dhiirigelino, siyaasaddeeda waa ka mid. Maasha Allah, aadna way u kobceen. Xafladii la yimaadaba iminka number aada u wanaagsan bay ku leeyihiin. Insha Allah waana kasii badan doonaan. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa inaad iska ilaalisaan cudurrada idin baabi'inaya oo mustaqbalkiina baabi'inaya, ka ayagana barhka soo qaatay oo number one ay ka tahay qabyaaladdu. Qabyaaladdu ka aan dadaalin unbay kula simaysaa wareerkiina, laakiin haddii kale nin dadaalay oo waxbartay oo shaqaystay iyo ninaan shaqaysan waa kala noqonaysa. Waxay khatar ku tahay intiina waxbarata. Waxaan kaloo iyana khatarta kalena ay tahay nabadgelyo xumada. Nabadgelyo xuma hadday dhacdo, waxbana la baran maayo, meel alla meel loo dhaqaaqayaana ma jirto. Waxaan idinku boorinayaa inaad waxaa intii aad ka fogaan kartaan ka fogaataan, in aad muujisaan dadaal. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa dhallinyarada badan ee intaa waxaanu doonaynaa participation of politics. Qaar waxay ku soo galeen education, waa wanaagsan yihiin inay wax sii barbartaan. Hase yeeshee aniga xaggayga sida aan u arko, marka ina yaroo dhowr iyo 20 jir uu jaamacadda ka soo baxo oo ama wasiir laga dhigo ama DG laga dhigo, cimrigiisii kala bar baa go'ay. Waxay ku wanaagsan tahay shaqadu in jaranjar loo soo galo. Waxaa kaloo aan aada idinku boorinaya oo waxyaabaha aan arkay ah, samirka. Waxaa moodaysaa inaa naga samir yartihiin. Annagu waa meel baanu ka soo bilownay, waanu soo soconay, waanu soo soconay, waanu soo soconnay, dhibo badan baa nagu yimi, aakhirkii un baanu meelaha aa arkaysaan soo gaadhay. Hase yeeshee badi dhalinyaradiinu inta aan arkay waxay doonayaan inay maanta jaamacadda ka baxaan, inay berita gaari iibsadaan, inay saa dambe guri iibsadaan, inay saa gurna aqal galaan. Nolosha de waxaasu suurtagal ka maaha. Noloshu sabir bay leedahay. Ayaa dhowr dhowr nin baanu isku wareysanay oo weji iyo ka mid yihiin aniga iyo 40 sannadood markaanu shaqaynaynay baanu gurgur yar yeelan. Ma aha qorshahayagana kumama jirin ee wax sii gaadha, tacliinta sii badsada, waxaas anaga qorshahayaga ku jira. Haddii intaa weydaana markiiba wuu tahriibaya, wuu tegiya. Mid labaad baa jirta, in badan baa jaanis waxay ku heshay siyaabo aan education ahayn oo kama qayb galay hadday doonaan dowladdii. Nimankaasu waxba siibay wada tacliintoodii, sidii unbay doonayaan ay ku soo galeen inay ku joogaan. Waktiga dhallinyaraduna waa wakti qaaliya. Waxaan leeyahay inagu iska ambinin ka jaaniska ama saxa ku helo ama qalada ku helaayo, waa inuu tacliintii wada. Tacliintana waa inaynu iswada gaadhsiinaa. Aadna waxaynu xoogga u saari doonaa wixii technology iyo science.
Waddankuna kuwaasuu ku dhismaa. Annagu markaanu ka soo baxnay, anigoo Maxamed Muuse iyo waxaanu nahay technical instituteski Soomaaliya markii la lahaa, qof technical institute ka soo baxay, qof nursing ka soo baxay, qof xitaa clerics education ka soo baxay oo bilaa camal iyo ma jirin. Dadka bilaa camalka iyo dadka secondary-ga ka soo baxay oo aan markaa lahayn profession ay ku shaqo tagaan unbaa bilaa camal ahaa. Waddankuna wuxuu ku dhismaya inagoo xirfadihii dib ugu noqonna, oo xirfaduhu iyagu waxay ku wanaagsan yihiin. Opportunity-ga wuxuu ugu jiraa qofkii wax bartay oo formal education soo maray iyo kii informal educationka soo maray. Kuwa informal educationka soo maray, anuga jaamacadda ka baxay waxaan qabsaday trades promotion exams Soomaaliya baan ka mid ahaa. Waxaanu qaadi jirnay imtixaano farsamo yaqaan. Iska daa kii tacliinta lahaa, kuwan aan tacliinta lahayn baanu kasoo bilaabi jirnay xirfadla koowaad, xirfadla labaad. Hadda si lis baa loo samayn jiray. Marka la imtixaamo xirfadla saddexaad buu noqon jiray. Markuu dhaafo farsamo yaqaan koowaad, farsamo yaqaan labaad, farsamo yaqaan saddexaad, isagoo injo shaqadiis iska shaqaysanaya buu aqoon-yahan ku gaari jiray. Practical keliyana dee ma aha technology, oo waxa weeyaan theory iyo practicalba isagoo shaqaynaya baa la siin jiray. Waa dadka aan markaa toos iyagu wuxuu soo qoray. Waddankeennana labada gruubo waa badan yihiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay ha lagu dadaalo tacliinta, hablaha gaar ha loo dhiirigeliyo. Sidaasay noo tahay sanadka sanadkiisa, insha Allah barwaaqo iyo bashbash baynu gaari doonaa insha Allah.